28 arday oo ka qalin jebisay iskuulka sare ee Abyan ee magaalada Buuhoodle ayaa munaasabad loogu qabtay magaaladaasi. Wariyaheena Maxamed Karaama ayaa Buuhoodle nooga soo waramay.
Iskuulka sare ee Ebyan oo ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka qalin jabiyey 28 arday. 28-kan arday oo kala dhigta kuliyadda caafimaadka, kuliyadda kombiyuutarka iyo weliba sidoo kale kuliyadda saxaafadda. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay kana warbixiyey maamulaha iskuulka sare ee Ebyan, Cabdulqaadir Maxamed Aadan, oo ka warbixiyey ardaydan ka qalin jabisay iyo kuliyadaha ay dhigtaan.
Hoygii waxyaalahaas oo dhanna lama horumarin karo lamana gaari karayo ilaa la gaaro aqoon iyo cilmi sax ah oo lagu wajaho laguna baabi'in karayo waxa la yidhahdo fakriga iyo gaajada iyo colaadaha iyo qabyaaladda. Marka akaademiyadda guud ahaan arrimahaas ayay u diyaarsan tahay in ay ka shaqeyso. Marka qaybtan aan hadda joogno, qalinjabintan, waxay ka mid tahay un in yar oo ka mid ah ahdaafta iyo qorshooyinka ahamiyadda aan siinayno akaademiyadda Ebyan ahaan, oo aan doonayno in loo fududeeyo dhallinyarada inay ka gudbaan marxaladahan ku wajahan ee ah in ay jiraan baahiyo badan iyo maxay to waktiga ay joogeen oo ah waktiga uu qofku dareemayo waxyaalo badan oo ka maqan, haddana uu doonayo inuu gaaro. Marka dadaalka ay dhallinyaradan hadda qalinjabinaysa ay samaysay waan bogaadinayaa. Midda kale, akademiyadda uguma horeyso in tababaro noocan oo kale ay qabato ama ay fuliso. Hore waxaa loo soo sameeyey tababaro kale oo maadooyin badan ku salaysan. Ardayda haatan u fadhida ee qalinjabinaysana waxay isugu jiraan kuliyado kala duwan oo ay ka mid yihiin kuliyadda caafimaadka iyo kuliyad IT ah ama culumta kombyuutarada iyo kuliyad journalism ah. Marka muddo badan oo uu socday courseskan caafimaadka iyo courska journalismka.
Dhanka kale waxaa iyaguna sidoo kale munaasabada ka hadlay waalidiin, macalimiin iyo marti sharaftii kasoo qeyb gashay iyo weliba sidoo kale ardaydii ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee dugsiga sare ee Ebyan.
Kusoo macnaha waqtiga kusoo lumisay, kusoo koobtay waktigooda inay ardaydan soo saaraan. Ardaydaas iyo macalimiinta waan u hambaleynayaa. Qof kasta markuu hardworking qabto wuxuu helayaa, markuu hardwork qabto wuxuu helayaa natiijadeeda. Waxaan filayaa macalimiinta hadda inay aada iyo aad ugu faraxsan yihiin ardayda ay wax bareen oo maanta qalinjabinaya. Maxaa yeelay ardaydii ay wax bareen oo maanta qalinjabinaya, xitaa hadduusan qofkaas uusan waxba fahmin, laakiin macalinkaas waxaa farxad u ah in uu maanta ardaygiisu qalinjabinaya. Laakiin waxaan filayaa qof kasta oo qalinjabinaya inuu wuxuun macnaha ka fahmay.
Inaan idinkala soo qayb galo xafladan qalinjabinta dhammaan ardayda ka qalinjabinaysa iskuulka Abyan iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashayba. Waxaan leeyahay ardayda soo qalinjabisay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa mustaqbal wanaagsan oo kan ka horumarsan oo meesha tan aad maanta higsanaysaan. Waxa geedka marna waa la beeraa, marna midhahiisa ayaa la goostaa. Maanta waxaad ku jirtaan marxaladii beerashada. Insha Allahu tacaala xilligii goosashada midhahana waxaan rajaynaynaa inaad gaari doontaan. Taasi waa hambalyada koobaad. Marka labaad waxaan idinkula talin lahaa oo taladeedu ay noqonaysaa in aad waxbarashada ma dhammaato. Waxbarashadu qofku inta uu nool yahay waxbarashadu waa waxbarasho ku jira. Qofku inta uu nool yahay waxbarasho ku jira. Marka inaydan maanta ku farxin oo halka kan ay farxadiinu ayna noqonin inaad bartanka ka tagtaan waxbarashadii aad qalin jabiseen, aad noqotaan martababa martabada kasii sarreysa inaad usii gudubtaan.
Anigoo ka qalin jabinaya iminka nagala qalin jabinayaan arday kooxo kala sida computer, sida caafimaadkii iyo saxaafadii. Waxaan halka salaamaya kale saxafiyiintan caanka ah. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan gabagabaystay kooraskaygan, waana ku faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo waan leeyahay idinkuna ardaydan la dhamaystay. Asalaamu calaykum.
Waxbarashada aad sii wadaan oo idinka caajisin, maadaama ay tahay shay qaali ah oo aynu kula tartami karno adduunka kale iyo dalalka kale oo dhan. Waxa aan idinku boorinayaa oo aan idin sheegayaa inaydan halkan keliya aydan ku istaagin, tallaabooyin kale oo cusub aad qaadaan. Haddii aad moodeen inay halkan keliya ay ku eg tahay, kuma eega. Waxaa idin sugaya dariiqyo dhaadheer oo aydan arag.
Qorateen, waxaan idinku boorinaya inaad waxbarashadiina bartaa kasii wadataan oo aad noqotaan dalkii kuwii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca.
Waxaan kaloo u sheegayaa, waxbarasho waa haysanaa, macalimiinna waa haysanaa, balse waxaa jira hawlna haysato naga haysata, dhan walba naga haysata. Waxaa jirta in gobolkeena looba yaqaano qofkii wax ku bartay inuusan waxba aqoonba oo la odhanayo muxuu yaqaanaa. Waxaanan hubaa anigu macalimiinta halkan joogta inay ka aqoon badan yihiin macalimiinta meelaha kale joogta. Ardayda waxaan leeyahay, meelaha kale waxbarasho haw doonina, geyigiina iyo gobolkiina wax ku barta.
Marka labaad, waxaan hambalyaalka ugu diraynaa waalidiinta ardayda kusoo tacabtay inay soo gaaraan heerkan. Waxaan leeyahay, islamarkaana ka rajayn doonaa inay mar labaad gaari doonaan, islamarkaana ay isu horgeli doonaan inay tan mid la mid ah in ay gaarsiiyaan ardaydooda. Haddaan nahay bahda akademiyadda Abyan Academy for Peace and Education, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad aan leenahay congratulation, congratulation, congratulation.
Munaasibadan ballaadhan ee loo dhigay ee ardaydan ka qalin jabisay dugsiga sare ee Abyan ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.